Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhowaada YouTube channelka iga daawanaysaan waa Caaqil Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, waa dhaxal keliya aa kugu leeyahay. Haddii aa hore noola joogtay, waa mahadsan tahay. Muuqaalka noo like garay, noona share garay si uu u gaaro meel dheer. Maanta iyo muuqaalkeenna waxaa kaga hadli doonaa qodob xasaasi ah, qodobkaas oo ah sidaa la wada socna ama wada ogeen, waxaa jirta dhacdo ka dhacda magaalada Muqdisho ee isku dagaaleen gabdho caan ka ah baraha bulshada ee ka mid ahaayeen Sihaam Tahliil iyo Anjali iyo dad kale oo la socday. Waxaa wada ogeen in Anjali iyo Sihaam Tahliil lagu xiray magaalada Muqdisho, ku dhowaad ay xirnaayeen bil iyo xoogaa. Intaas waxaa la sugayey in la maxkamadeeyo, balse maanta ayay ahayd maxkamaddii in la maxkamadeeyo. Maxkamaddii ayaa go'aan ka soo saartay lagu sii hayo xabsigooda. Bal maxkamadda maxay ka tiri arrinkaas? Waa ila daawan doontiin. Waa mahadsan tahay. Muuqaalka bartaan haddaad soo gaartay, ila dhameyso haddaa lay garayn.
Qac badan waa yeerta. Maanta waxaan goobjoog u ahaa maxkamadaynta gabdhihii walaalaheen ahaa ee loo soo maxkamadaynayey eeddii ay ka tabanaysay qaranka Soomaaliyeed. Gabdhaha dhammaantood meesha way wada joogeen, intii lasoo wada eedeeyaba iyo intii dagaalka lagu soo qabtay iyo intii damaanadda lagu daayaba. Halkaas qac badan waa ka yeertay. Waxaa lagu soo eedeeyey shan qodob. Qodobada ugu dardaran wuxuu ahaa inay iscaayeen, inay ishandadeen, in safayn ay sameeyeen oo qodobka 444aad ah lagu dul aqriyey 71aad. Qodobo badanaa soo bartay. Markii maxkamad iyo sharci iyo wax wax ay kaa galaan, wax badanaad baranaysaa. Kalkii waxaan ogaa dagaalka aan kula jirnay wasaaradda isgaarsiinta oo TikTok aan u doodayna, qodobo oo difaaca TikTok ku saabsan aan baranay, laakiin hadda qodobo fara badanaa soo baranay. Qof walbana wuxuu ka baran doonaa in dagaalku uu ahayn wax wanaagsan. Waxaa halkan ka boorinayaa dhalinyaradii iyo saaxiibada casharka ka bartay ee halkaas ku sugnaa ee daawashada u tegey iyo kuwa la maxkamadeeyey ayaga laftirkooda ee casharka u noqotay. Waxaa halkan haddana kaga digaya dadka maalin walba ku dhaaranaya in gabdho la daayay, in dad la sii daayay, in dad loo eexday ee ku dhaaranayo, maalinkiina idinku imaan doonta oo qodobo la idii cuskado ayaa ku baran doona halkaas. Way mahadsan yihiin maxkamaddu, wayna mahadsan yihiin laamaha ammaanka iyo qaranka Soomaalida iyo xeer ilaalintuba. Waxaan rajaynaya insha Allah gabdhaha in ay xaqooda helaan, ay helaan cadaalad rasmi ah insha Allah hadduu Alla idmo. Maxkamaddu way ku mahadsan tahay. Mar kale la muddeeyey oo fadhi kale ayaa jiri doonto, fadhi saddexaad ayaa jiri doona, laakiin guddoomiyaha wuxuu ballan qaaday in la dedejin doono maadaama gabdhuhu wax badan ay xiraayeen. Waa mahadsan tihiin. Kulankeenni maanta intaasoo inoogu ekaa. Qacda badan ee maanta TikToka qabsan doontana waxaa kala socon doontaa TV-ga qaranka iyo TV-yada kale muuqaalada duubayeen. Waa mahadsantihiin.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa goordhow waxay u fadhiisanaysaa kiis dacwadeed loo heysto gabdho caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta ay dhallinyarada u badan tahay ee TikTok. Gabdhahan ayaa booliiska Soomaaliya waxa ay xireen 19-kii bishii May ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024, iyada oo lagu eedeeyey iska horkeen bulsho iyo sidoo kale kicinta iyo isku dir qabiilada Soomaaliyeed oo ay ka wadeen bartaasi TikTok. Sidoo kale gabdhaha qaarkood ayaa lagu eedeeyey in ay iyaga oo isticmaalaya hub ay rabeen inay qalqal amni ay ka sameeyaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Booliiska Soomaaliya ayaa markaas ay soo xireen waxa ay sheegeen in eedooda ay u gudbiyeen xeer ilaalinta, islamarkaana dhowaan la horgeyn doono maxkamadda. Hase yeeshee 2 bil ayay qaadanaysaa in gabdhahaasi la horgeeyo maxkamad, waxaana qaarkood ay ku xirnaayeen xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku xirnaayeen labadii bil ee lasoo dhaafay. Hase yeeshee waxaa jira qaar gabdhahaasi ka mid a oo kuwana ay xanuunsanaayeen, kuwana ay caruur ay nuujinayeen oo damaanad banaanka ku joogay. Hase yeeshee maxkamadda ayaa u yeertay dhammaantood maanta, waxaana loo fadhiisan doonaa dacwadda loo haysto. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo taliska booliiska ee gobolka ayaa labaduba muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay sheegayeen inay si toosa ula dagaalamayaan dadka dhaqan xumada ka wada baraha bulshada, sidoo kalena wada abaabulka iyo isku dirka beelaha Soomaaliyeed. Waxaana ay dowladdu ay sheegtay inaan loo dul qaadan doonin dhaqamada caynkaas oo kale ah. Waxaa jira dad badan oo isweydiin kara waa maxay xukunka gabdhahan. Ilaa iyo iminka siday aaminsan yihiin xeeldeerayaasha dhanka sharciga, waxa ay leeyihiin ma jiraan xeerar loo cogsan karo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo dejisay Dhanka baraha bulshada iyo sidoo kale caqabadaha ka soo laabto. Hase yeeshee waxaa jira xeerar hore oo dalkan u yiilay, kuwaas oo loo adeegsado marka laga hadlayo dhaqan xumo, anshax marin iyo qodobo kale oo ka mid ah xeerka ciqaabta guud ee Soomaaliya. Xeerkan ayaa loo arkaa inuu yahay mid duugoobay oo Soomaaliya markay xornimada qaadatay dhowr sano kadib la qoray, hase yeeshee ilaa iyo iminka aan dib u habeyn iyo sidoo kale dib u cusboonaysiin lagu sameynin, maadaama waxyaabo badan ay dunida iska bedeleen muddadii uu shaqeynayay xeerkaas habka ciqaabta guud ee Soomaaliya. 19-kii May booliiska Soomaaliya markii ay soo bandhigayeen gabdhahan ku eedeysan kicinta iyo isku dirka bulshada Soomaaliyeed, waxaa jiray hadalhayn badan oo ka dhashay xarigooda. Dadka ayaana uga hadlay siyaabo kala duwan, iyada oo dadka qaarkood ay qabeen in ay tahay tallaabo wanaagsan oo booliiska Soomaaliya ay qaadeen, halka dadka qaarna ay ku doodayeen in aan eedda gabdhaha si la gaarsiinin maxkamad oo loo baahan yahay in lagu soo koobo keliya in booliisku ay canaan uga dhigaan xirnaansho muddo kooban. Hase yeeshee booliiska oo arrintan ka hadlayay, gaar ahaan taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, waxa uu sheegay inay u gudbiyeen xeeraalinta iyo maxkamadaha dalka, go-aankana uu iyaga u yaallo. Haddaba maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisanaysa kiiskaasi, iyada oo dadka Soomaaliyeed qaarkood ay indhaha ku hayaan waxa uu noqon karo xukunka gabdhahaas. Waxaa jira inay eedeysanayaasha ay ka mid ahaayeen shan rag ah, kuwaas oo la sheegay inay la kala safteen dumarka iska aflagaadeynayay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, kuwaas oo iyana ka mid a eedeysanayaasha maanta maxkamadda la horgeyn doono. Tirada guud ee eedeysanayaashan ayaa ah 19 qof, waxaana ku jira shan rag ah iyo sidoo kale 13 dumara, kuwaas oo dhammaantood la filayo in maanta la horgeeyo maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa jira in dhowaan sidoo kale dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ay dowladdu xirxirtay, kuwaas oo lagu eedeeyey dhaqan xumo ay ku faafinayeen baraha bulshada iyo kuwo kale oo siyaabo kala duwan u taageerayay kooxaha argagixisada ah, sida ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Muqdishona booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka nabad sugiddana waxa ay wadaan howlgallo ay kula dagaalamayaan. Booliisku waxay sheegeen inay xoogga saari doonaan iyagu dhanka akhlaaq xumada iyo sidoo kale ka hortagga waxyaabaha anshax darrada ku ah bulshada, halka hay-adda NISAna ay bartilmaameysanayso kuwa faafinaya fikradaha xagjirka ah ee kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Haddaba wixii warar iyo warbixina ay kasoo kordho kiiskan maxkamaddu ay maanta u fadhiisanayso, mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya bogeygeena Axmed Saciid Axmed. Waa mahadsantiin saaxiibayaal.
Markii ugu horeysay dhallinyaradii caanka ka ahayd baraha bulshada ee kicinta dadweynaha ka waday maxay maanta ka soo muuqdeen maxkamadda gobolka Banaadir. Fadhigii ugu horreeyey ayayna maxkamaddu maanta ee ka yeelatay kiiskan oo eedeysanayaasha ay ka yihiin 17 dhallinyaro oo gabdho iyo wiilal isugu jira, baraha bulshadana si weyn looga yaqaanay. 19-kii bishii Mey aanu ka soo gudubnay ayaa la soo xiray guud ahaan dhallinyaradan oo 17 gaaraya, waxayna ku eedeysan yihiin in baraha bulshada ay ka wadeen kicin dadweyne iyo isku dirka beelaha iyo waxyaabo liddi ku ah anshaxa guud ahaan markii loo eego. Maxkamadda gobolka Banaadir maanta fadhigan waxay u ahayd fadhigii ugu horreeyey ee ka yeelatay kiiska 17-kan dhallinyaro ee baraha bulshada sida weyn looga yaqaanay. Hoolka maxkamadda gobolka Banaadir waxaa goobjoog ahaa maanta qoysaska ama ehelada dhallinyaradan eedeysan, xafiiska xeerlaalinta mas-uuliyiinta ka socda iyo sidoo kale qareenada difaacaya eedeysanayaasha iyo sidoo kale guddoonka maxkamadda gobolka Banaadir oo ugu horeeyo guddoomiyaha maxkamadda gobolkan Saalax Cali Maxamuud Dabaan. Dhallinyaradan oo kol hore lasoo xiray, xafiiska xeerlaalinta wuxuu codsaday in kiiskan ay soo muddeyso maxkamadda gobolka Banaadir. Ugu dambeyntiina maanta ayay ka ogolaatay ama ay muddeysay, maanta ayaana u fadhiisatay maxkamadda gobolka Banaadir. Inkastoo warbaahinta iyo kiiskan aan si toosa loo tabinayn, balse fadhiyo kala duwan ayay maxkamaddu ka yeelan doontaa kiiskan sida la qorsheynayo. Kadibna maxkamaddu waxay ka soo saari doontaa go'aan ay ku ridi doonto dhallinyaradan baraha bulshada kicinta dadweynaha ka waday. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay kal hore sheegtay in ay iyadu aysan ogoleen waxyaabaha anshaxa lidiga ku ah iyo kicinta dadweynaha, waxa ayna ay kal hore ku dhaqaaqday inay soo xirto dhallinyaradan. Baaritaano dheer oo ku socdayna maanta ayay ahayd markii ugu horreysay oo maxkamadda gobolka Banaadir ay ka soo muuqdaan. Sihaam Tahliil, Farxiyo Soona, Sacdiye Galmudug, gabdho iyo wiilal kale oo iyaguna caan ah ayay yihiin dadka eedeysan oo maxkamadda maanta ka soo hor muuqday. Fadhiyo kale ayana maxkamadda gobolka Banaadir kiiskan Ka yeelan doontaa. Wixii ku soo kordha telefishinka Dalsan ayaa si toosa kaga daawan doontaan fadhiyada xiga ee kiiskan iyo wax walba oo ku saabsan. Jula Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.